Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa 2da bisha Juun ee sanadka 2025. Waa maalin Isniin ah. Idaacadda subaxnimo oo aan idla socodsiinayo anigoo ah Nimcaan Cismaan. Waxyaabaha aanu ku soo qaadi doonno waxaa ka mid ah lix qof oo ku dhaawacantay gobolka Colorado ee dalka Maraykanka kadib markii dab uu qabadsiiyey nin ka cadhaysan lahaystayaasha Israa'iil ee ku sugan marinka Gaza. FBI du waxa ay tuhunsan tahay in uu yahay fal argagixiso. Dowladda Soomaaliyana waxa ay muddaysay xilliga rasmiga ah ee ay qabsoomayso gogasha wadatashiga qaran. Xubnihii mucaaradka ahaa ee ku sirsanaa magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafayna warmurtiyeed ayay ka soo saareen xaaladda dalka Soomaaliya xilligan ay ku jiro. Puntland ayaa waxa ay sheegtay in ciidamadoodu toga Miirale ay ka qabsadeen kooxda Daacish. Ukraine ayaa sidoo kale dalka Ruushka waxa ay ku qaaday weerarkii ugu ballaadhnaa ee loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sidoo kalena waxaa ku dhegaysan doontaan dad ku dhintay fatahaado ku dhuftay dalka Nigeria, kuwaasi oo kor hadda tiradoodu ay u dhaaftay 200 oo qof. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku maqli doontaan idaacadda subaxnimo. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Waxaase aan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa inala socodsiinaya Liibaan Cabdiwarsame.
Mahadsanid, Nimcaan. Wafuud ka kala socota dalalka Ruushka iyo Ukraine ayaa gaaray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaasoo lagu wado inuu Isniinta maantaya ka furma wejigii labaad ee wadaxaajood lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda ka holcaysa dalka Ukraine. Labada dhinacba waxay xaqiijiyeen in wadahadalladu sii socon doonaan tiyo Ukraine ay weerarro culus la beegsatay saldhigyo milatari oo Ruushku leeyahay. Wafuudda Ruushka iyo kuwa Yukrainna ayaa lagu wadaa inay maanta gudbiyaan qoraallo qeexaya dalabaadkooda ku aadan waxaa loo baahan yahay si xabajoojin ay u dhaqan gasho. Iyadoo la tiriya inta badan codadkii laga dhiibtay xarumaha doorashada madaxtinimada dalka Poland ayaa waxaa tartanka hoggaanka u sii haya taariikhyahanka muxaafidka ah ee lagu magacaabo Karol Nawrocki. Natiijada doorashadan oo aad loogu loolamay ayaa waxaa la filayaa in la shaaciyo maanta oo Isniina. Mas-uuliyiinta gobolka Colorado ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in lix qof ay ku dhaawacmeen kadib markii ay ku qaraxday walax lagu tuuray koox Yuhuud ah oo qabanayay dibadbax ay ku taageerayeen dalka Israa'iil. Lamaha ammaanku waxay sheegeen inuu weerarka geystay nin 45 sano jir ah oo aan aysan magacdhabin. Ururka dhakhaatiirtaan xaduudda lahayn ee loo yaqaano MSF ama Médecins Sans Frontières ayaa sheegay in dad dhibanayaal ah oo ay ku daaweeyeen goob gargaarka lagu bixiyo oo Maraykanku uu taageero ku taalla Qasa ay u sheegeen in ay dhaawaca u geysteen ciidamada Israa'iil oo xabad kala daalay. Tobaniyo Falastiiniyiin ah ayaa ku nafwaayay weerarkan oo horay ciidamada Israa'iil ay isaga fogeeyeen. Ugu yaraan 12 qof ayaa ku geeriyooday dabka kacay xarun lagu dhaqan celiyo dadka maanduuriyaha qabatima oo ku taalla gobolka Guanajuato ee dalka Mexico. Geerida dadkan ayaa waxaa loo aanaynayaa dayaca ku yimid dhanka mas-uuliyiinta xarunta oo meesha ay ku jireen kor uga xiray, taasina ay cakirtay dadaallad lagu doonayey in lagu samata bixiyo. Ugu dambayntiina, ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ee dalka Faransiiska ayaa ka qayb galay soo dhoweyn ballaaran oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada dalkaasi ee Elysée Palace. Martiqaadkan uu fidiyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa loogu dabaaldegayay guushii kooxda PSG ay ka gaartay hanashada horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League Sabtidii. Warkiina waa naga intaas.
Aad ayuu mahadsan yahay Liibaan Cabdi Warsame oo inala socodsiinayey wararka subaxnimo ee BBC da. Waa hagaag dhegaystayaal, aan ku bilownay sidii wararka caalamkaba aa ku maqlayseen, ugu yaraan lix qof ayaa waxa ay ku dhaawacantay markii dab uu qabadsiiyey ama la qabadsiiyey banaanbaxayaal ku sugnaa magaalada la yidhaahdo Boulder ee Colorado ee dalka Maraykanka. Dadka dhaawacmay ayaa waxa ay dalbanayeen in la sii daayo lahaystayaasha Israa'il ee ku xidhan marinka Gaza. Haddaba goor dhoweyd, daqiiqada ka hor intii aanay idaacadda tani hawada soo gelin, ayaa waxa aan ka waraystay dhacdadaasi Jawaas Cabdille oo ah weriye madax bannaan oo halkaasi ku sugan.
Nimcaan, oo magaaladan aan joogno maanta abaarakoodii iyo barkii durna waxaa ka dhacay weerar lagu laamaha ammaanka ee gobolkan ay ku tilmaameen weerar argagixiso. Nin lagu magacaabo Maxamed Suleiman oo 45 jira ayaa waxa uu weeraray group isu soo baxayay oo toddobaad walba sameeya isu soo bax ay ku dalbanayaan in lasii daayo maxaabiista ka xiran Israel ee Gaza ku xiran. Waxaa la sheegay in halkan ay ku dhaawacmeen lix qof oo udhexaysa da-doodu ay dhexaysa 67 ilaa 88.
Marka Jawas, sidee falkani u dhacay? Waxaa nagu maqaalaa in dab la qabadsiiyey dadka banaanbaxayay.
Ha, kooxdan aan kuu sheegay oo toddobaad walba qabata isu soo baxan ay ku dalbanayaan in lasii daayo maxaabiista ayaa waxay sameeyaan socod ay kasoo bilaabaan meel cayiman. Kadib ninkan oo diyaarsaday walxaha qarxa ayaa waxa uu ku sugayey goobtii bartilmaameedkoodu ahaa oo ay usoo socdeen. Kadib markii ay goobtii soo gaareen, waxa uu ku ekeeyey walxaha qarxa ayuu dab ku qabadsiiyey dadkan. Waxaana la sheegay hadda lix qof inay ku gubteen, hal qofna uu dhaawaciisu aada u daran yahay.
FBI da Maraykanku, sida aad sheegtay, waxa ay sheegayaan in nin lagu magacaabo Maxamed Sabri Suleymaan oo 45 jira falka kan loo xidhay. Ma jiraan wax laga ogyahay ninkani cidda uu ahaa?
Weli wax weyn lagama yaqaan ninkan. Keliya waxaa la sheegay in la dhaho ninkan Maxamed Suleiman oo 45 jira. Isaga laftarkiisa dhaawac yar ayaa soo gaaray oo waxaa lagula tacaalayaa isbitaalka.
Waa gartay. Jawas, waxaad iiga warantaa hadda waa sidee magaalada Boulder ee aad ku sugan tahay xaalkeedu iyo meelihii ay wax ka dhaceen?
Hadda xaaladdu way degan tahay. Goobta falka uu ka dhacay waa la xidhay, cidna looma ogola ilaa iyo maanta. Waxaana la sugayay 6:30 maqribnimo in ay shir jir ay qabtaan laamaha ammaanku ay ku faahfaahinayaan xaaladan iyo falkan siduu u dhacay.
Jawaas Cabdileeh, wariye madax bannaan oo iiga warramayey dhacdadaasi ka dhacday Colorado. Haatanna Puntland. Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadoodu ay toga Miiraale oo ah goob muhiim ah kala wareegeen kooxda Daacish oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dagaal uu ku dhex marayey iyaga iyo ciidamada Puntland buuraleyda la yidhaahdo Calmiskaad. Toga Miiraale ayaa Puntland haddaba waxa ay ku tilmaantay saldhiggii ugu weynaa ee kooxda Daacish ay halkaasi ku lahayd, islamarkaana waxay ku sheegtay inuu ahaa xarun istaraatiijiyadeed oo ay halkaasi muddo ka difaacayeen. Haddaba qabsashada Miiraale ma tahay dhammaadka dagaalka Daacish ee ka socday buuraleyda Calmiskaad bilihii lasoo dhaafay? Maxaase xigi doona? Su-aashaas iyo qaar kale waxa aanu weydiinay wasiirka warfaafinta ee Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, waxaana uu u waramay wariyaha BBC da Xuseen Xasan.
Ciidamada Puntland tan iyo laga bilaabo 31-kii bishii Disembar 2024, habeenkii argagixisadu ay soo weerareen ciidamada, ay ku soo weerareen magaalada Dharjaale, ay ku soo weerareen bisha 2deedii January 2025, ciidamada Puntland weerar bay bilaabeen. Laga bilaabo maalintaas iyo shalay oo ay taariikhdu ahayd 31-ka bisha May 2025, oo ay soo afjareen maaragtay weerarkii ay ku hayeen argagixisada, oo ay ka saareen saldhiggii ugu weynaa ee la yidhaahdo Miiraale, oo ah saldhig ay muddo isku difaacayeen, muddo ay maaragtay xarun istaraatiijiya u ahayd, oo ay shalay guud ahaanba ciidamadu si buuxda ula wareegeen, ayaa u dambeeyey howlgalkii ay ciidamadu shalay qaadeen.
Waa tahay. Toga Miiraale marka muhiimadda uu leeyahay muxuu yahay?
Toga muhiimadda uu leeyahay, toga buuro ayaa ku wareegsan. Buurahaasi godad waxay leeyihiin dabiiciya oo laga galo maaragtay dabaylaha iyo roobabka, laga galo ciddii gabaad cid kale kaga dhiganaysaa oo matala dagaal yani maaragtay dhufayso adag leh. Wuxuu leeyahay dhir buu leeyahay. Waa dhul adag oo maaragtay in lagu dhuunto oo laysku difaaco ay aad maaragtay qiimo weyn u leedahay. Nimankan argagixisadaana muddo badan bay sahayda dhiganayeen meeshaas, muddo badan bay isku difaacayeen meeshaas, muddo badan bay waxay u ahayd xarun istaraatiijiya oo aan maaragtay dadka u dagaalamaya oo dhibaataynaya dadka reer Puntland ay xarunta ay kasoo kala dirayeen oo saldhigga u ahayd bay ahayd oo ugu weyneyd. Markii saldhigyo fara badan oo kale laga soo qabsaday, meeshii ay ku soo urureen oo ugu dambeysay ay isku difaacayeen bay u ahayd.
Waa tahay. Marka dagaal miyaa dhacay? Hadduu dhacayse maxaa khasaare ah? Mase jirtay cid idinka garab siisay dagaalkan?
Dagaal wuu dhacay, dhowr saacadood dagaal qaatay. Waad garanaysaa, dhul dhufays adagoo caynkaas hal qof baa maalin ciidan daalin kara oo la dagaalami kara meel saanida u taallo. Dagaal wuu dhacay, argagixiso fara badan baa lagu laayay oo ciidamadu ay maaragtay ay laayeen. Waxaa ka wada qayb galay ciidanka lugta iyo ciidanka maaragtay cirka Puntland, oo diyaaradaha helikobtarada ayaa kor ka duqeynayay iyagana firxadkooda. Kuwii ka baxsada oo midhmidhka ahaa diyaaradaha ayaa ka daba tegey oo laayay. Muxuu ahaayey, sidoo kale saaxiibada caalamiga ayaa iyagana laftigooda ka qaybgelayay duqeynta cirka ka qaybgelayay. Marka dagaal cir iyo dhula buu ahaa oo maaragtay si fiican loo qorsheeyey.
Waa tahay. Marka kooxdii aad kula dagaalanteen ama aad kala wareegteen xaggey u jihaysteen?
Wuxuu ahaa dagaal xitaa Maya, meel ay u jahaysanayaan ma jirin, laakiin waxay ahayd firxad mid mid ka baxsanaya markay arkeen saaxiibadooda la wada laayay, lagu biyo keeno, dhinac walba lagaga yimi. Ciidamadu keliya lukumay soo gelin, ciidamadu wadooyin ayay dhowr muddo labadii bilood ugu dambeysay buuraleyda wadooyin baa laga jeexayey, ay cagaf jeexaysay, gaadiidkii cuslaabaa soo maray oo toga ugu soo galay. Marka infantry iyo technico
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Iyo diyaaradihii cirka yaa isugu wada tegey. Meelay u firxan karayaan ma jirin, laakiin qof qofkii cararana diyaaradihii baa kor ka daawanayay. Matalan, muxuu ahaa, laba meel ka baxsaday, labana meel bay ka baxsaday, afartii markay isu tageen diyaaradaha meel ka baxsan meeshii saldhig ahayd ku dilay. Sidoo kale weli firxadkii baa wixii farxaday hadday jireen buuraleyda iyo togaga ayaa diyaaradaha joog hoose ku duulaya ayaa ka baadhaya, ciidamada ayaa toggii sifaynaya oo baadhitaan ka wada. Maanta laftigooda laba firxada baa cillo lagu dilay oo ay diyaaraduhu dileen. Marka ma jiraan ciidan fara badan oo meel u jihaystay, yani intii markaa dhimatay mooye, mid midkii firxadayna waa lagu daba jiraa. Maaragtay dagaalkaasi maalmaha soo socda waxaa lagu dhawaaqi doonaa in dhammaantiiba lasoo gebagebeeyey, laga guulaystay argagixisadii, laga sifeeyey buuraha Calmiskaad iyo Puntland.
Marka ma waxaad leedahay wax Daacish ama kooxda aad kula dagaalamaysa deegaankaasi oo haatan ku harsan halkaasi ma jiraan?
Wax dagaalami karaya oo isdifaacaya oo ciidanka jilibka usoo dhigaya ma jiraan, laakiin dhul buuraleya oo gododle oo togagle oo ay muddo 10 sano ku dhow ku dhuumanayeen oo ay dhufaysyo badan ka samaysteen, meelaha qaarkood waa laga yaabaa inay wax ku dhuunteen oo dee maaragtay meelaha aan weli la gaadhin, laakiin saldhiggii muhiimka ahaa oo ay isku difaacayeen waa laga qabsaday. Togiina waa la baarayaa weli. Waa dhici karta dee nafti orod bay kugu aamintaaye mid mid baxsaday inuu jiro waa laga yaabaa, kuwaana waa la baadigoobaya.
Maxay tahay tallaabada xigta?
Tallaabada xigtaa waxa weeyaan meel kastoo argagixiso lagu sheego oo Puntlandna, muxuu ciidamada Puntland gacantay saari doonaan ilaa Puntland argagixiso wax sheegaya la waayo. Ciidamadu waxay wadayaan howlgalladay wadayaan.
Marka xaggee idin xigta?
Waad garanaysaa meesha noo xigta. Al-Shabaab baa la sifayn doonaa insha Allah iyagana haddii Alla ka dhigo. Muxuu ahaay, dhulka Puntland baa dhammaanteed waxaa laga dhigi doonaa dhul argagixisada ka caagan oo ammaana.
Haatan meesha aad gaarteen ma sii joogaysaan mase waad ka soo laabanaysaan?
Maya, laga soo laaban maayo. Ciidanku waxa weeyaan waa muxuu ahaay, wuu joogayaa si aan argagixiso ugu soo dhuuman mar dambe. Ciidamadu way isu qaybinayaan, meeliba meeshay ka istiraatiijisan tahay waa la isu sii qaybin doonaa. Ciidan la'aan ahaan maayo dhulkaasi. Meeshii kale loo baahdana waa loo dirayaa ciidanka insha Allah, marba meeshii looga baahan yahay. Laakiin ciidanku maaragtay guud ahaan amniga dalka meel kastoo looga baahan yahay way sugi doonaan.
Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka warfaafinta ee Puntland oo u waramayey Xuseen Xasan ayuu kaasi ahaa. Halkaas aad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee idaacadda BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Haatanna Ukraine. Weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan cidi wadin oo ay Ukraine ku qaaday dalka Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa in uu soo idlaaday, waxaana weerarkani uu noqonayaa duulaankii ugu xooga badnaa ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo isticmaalo, sida ay sheegtay xukuumadda Kiev.
Wariyaha BBC da Liibaan Cabdiwarsame ayaa eegaya.
Yukrein ayaa sheegtay inuu guul ku soo idlaaday weerarkii ugu ballaarnaa uguna masaafada fogaa ay ka fulisay gudaha Ruushka tan iyo markii uu bilowday duulaanka lagu soo qaaday dalkeeda, kadib markii ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku duqaysay afar saldhigoo milatari oo Ruushku ku leeyahay dalkaas gudihiisa, kadib markii ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku duqaysay afar saldhig milatari oo Ruushku leeyahay. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa ku faanay in weerarkan oo loo adeegsaday 117 diyaaradood oo duuliyo la'aan ah lala beegsaday saldhigyo ciidamada cirka Ruushku ay leeyihiin, halkaasoo lagu burburiyey ilaa iyo 40 diyaaradood oo kuwa meelaha fogfog wax ka duqeeya. Master Zelenski oo sii hadlaya ayaa intaa ku daray in howlgalkan oo la magac baxay Xuubka Caarada ay si qarsoodiya u fuliyeen ciidamada sirdoonka Yukrein ee magacooda loo soo gaabiyo SBU, kuwaasoo burburiyey 34%, sida uu sheegay, diyaaradihii walwaali jiray gantaalada riddada dheer ee loo yaqaano strategic bombers. Ila ku dhow hoggaanka SBU ayaa goor sii horraysay warqabadka BBC da u sheegay in diyaarinta weerarkan uu qaatay hal sano iyo bar, iyadoo diyaaradaha daroonka loo yaqaana ee lagu cabbeeyey sanaadiiq alwaax ka samaysan si dhuumaalaysiya lagu geliyey gudaha Ruushka ee kadibna lagu qariyey goobo ka agdhow bartilmaameedka oo ah saldhigyada laga soo qaada, sida ay sheegeen, weerarrada cirka ee Yukrein ka dhanka ah, ka hor intii aan goortii ku habboonayd ooda looga qaadin yoolkii loo sii qorsheeyey. Ruushka ayaa dhankiisa qirtay weerarrada Yukrein la beegsatay shan gobol oo dalkaasi ah, kuwaasoo ay ugu yeereen falal argagixiso. Madaxweyne Zelenski ayaa howlgalka Xuuba Caaro ee lala beegsaday saldhigyada Ruushka ku tilmaamay mid aad u murugsanaa, balse natiijo wax ku oolah laga gaaray, wuxuuna bogaadiyey dadkii ku lugta lahaa oo uu ka xusay madaxa hay-adda SBU Vasyl Maliuk. Sirdoonka Yukrein waxay sheegteen in howlgalkaasi ay ku burburiyeen agab ciidan oo ku kacaya adduun dhan 7 bilyan oo dollar, balse ma jirto cid sheegashada Yukrein si madax bannaan u xaqiijisay. Ilawareedyo ku dhow hay-adda sirdoonka SBU ayaa tibaaxay in saldhigyada la duqeeyey ay xaduudda Yukrein u jiraan in ka badan 2000 oo kilomitir, waxaana ka mid a Belaya oo ku yaalla gobolka Irkutsk ee Siberiya, Olenya oo ku yaalla gobolka Murmansk ee dhaca waqooyiga fog ee Ruushka, Dyagilevo oo ku yaalla gobolka bartamaha ee Ryazan iyo Ivanovo oo ku yaalla bartamaha gobolka Ivanovo. Ilaa hay-adaha SBU u warrameen ayaa sheegay in diyaaradaha Ruushka ee la burburiyey ay ku jireen noocyada Tupolev 95 iyo Tupolev 22 M3 oo qumbuladaha nukleerka xambaara, iyo sidoo kale kuwa loo yaqaano A-50 ee degniinta hore bixiya. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Yukrein ayaa soo wariyey weerar baaxad leh oo loo adeegsaday diyaaradaha iswada oo lagu miray ciiddooda. Tani waxay imaanaysaa xilli ergo ka kala socota Ruushka iyo Yukrein ay ku sii jeedaan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaasoo lagu wado inuu Isniinta ka furmo wejigii labaad ee wadaxaajood lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda lagu riiqday ee Yukrein. Waxaa aad u yar rajada laga qabo in kulanka Istanbul ay ka soo baxaan wax horumaroo la taaban karo, maadaama dhinacyada dagaalamaya ay aad ugu kala durugsan yihiin sida diriirta loo joojinayo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa wuxuu duulaan buuxa ku amaagay dalka Yukrein bishii Febraayo 2022-kii, taasoo u suurtagelisay inuu gacanta ku dhigo ilaa iyo 20% dhulka Yukrein oo uu ku jiro gacanka koonfureedda ee Kremiya oo uu horay u goostay 2014-kii.
Mahadsanid, Liban. Warqad ka soo baxday madaxtooyada dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu mudeeyey xilliga rasmiga ah ee uu qabsoomayo ama ay qabsoomayso gogashii wadatashiga qaran ee uu horay u iclaamiyey madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo hadda laga joogo 8 toddobaad. Shirkaasi ayaa haddaba waxaa lagu sheegay in uu qabsoomi doono 15-ka bisha tan Juun ee aynu ku guda jirno, waxaana madaxtooyadu ay sheegtay in shirkan la isugu keeni doono madaxda dowladda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada, siyaasiyiin hore, xisbiyada siyaasadeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Arrintan ayaa haddaba waxa ay timi maalmo uun kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka ay Muqdisho ku yeesheen kulamo maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo soo saaray bayaan. Shirka mucaaradkana waxaa loogu yeedhay shirka samata bixinta ee dalka. Haddaba gogashaasi la mudeeyey maxay ka bedeli kartaa xaaladda siyaasadeed ee dalku ku jiro? Mase noqon kartaa mid isku keenta dhinacyada kala aragtida duwan ee siyaasadda? Arrimahaasi iyo qaar kale.
Waxa aanu weydiinay Mursal Maxamuud Saney, agaasimaha macadka daraasaadka ee Heritage. Maxamed Baashe ayaanu u warramay.
Waxaan isleeyahay waa la soo dhoweynayaa, dadka Soomaaliyeed waa soo dhoweynayaan in madaxweynaha haddana mar kale ka dhawaajiyey in uu muddeeyey waktigii madashii uu ku baaqay laga.